Ay maanta u yimaadeen, ay halkan u yimaadeen maanta, oo waxay ka hadlayeen xadkan dheer aynu la wadaagnay, dee 1000 kilomitir xada baynu la wadaagnaa. Marka Ethiopia maadaama dabab badan ay ku furmeen oo ona naftiina iminka ay qoriga qaadatay, arrimo amni bay ahaayeen oo amni bay ku saleysaayeen, xogtaas intaasay ku saleysayd halkaa. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro Jabuuti wanaaguu ka keenayo iyo wanaag inooga soo socda iyo wax ay ummadeennan iyo mustaqbalkeena iyo masiirkeena wax ka taraya haba yaraatee ma jirto. Somaliland, Ethiopia waa meesha laynaga burburiyo, waa meesha aan la doonayn wax la yaaho Somaliland la yidhaahdaa inay adduunka ka mid noqoto ama ay jirto. Waa meesha laga aasay, waxa weeye laga dumiyo ee waxa weeyaan calool weyne. Dee wuxuu ku fekeraa siduu Somaliland meeshiisa mukhbaaradiisa yare, waxa weeyaan gudaha marka la tagana uraysa, dusha markay tahay ee waxa weye dusha laga eegana dee dalka ah ee la leeyahay Djibouti. Ilaahay baan ku dhaartay, iminka waxa ka sheekeynaya Daahire, gudaheeda markaa tagto wusus baa ku qabanaya. Waxa weeyaan sawirka dusha laga qaadaa, magacaa la isticmaalaa, dad iyo ummadiba meesha kuma noola. Waxa weeyaan dhiiqu dhex fadhiyaa, calooshiisa weynubuu meesha ku ilaashadaa, ciddii ugu timaadana wuu suneeyaa, wuu dilaa ciddii awaamirtiisa qaadan weydo. Marka Cabdiraxmaan Ciro yaa walba isagoo dhadhacaya hadduu iminka ninka u tago, waa qasab inuu wixii uu ka doonayo u fuliya. Haddii uu fulin waayo, meydkiisunbaa laga soo qaadi, meydkiisunbaa laga soo qaadi. Marka halkaa wax weyn oo macnaaya kuma jiraan, wax weyn oo macnaaya halkaa kuma jiraan. Dee waan idiin soo dhigayaa.
Soo naiya soo bax.
Waan idin wada salaamay. Happy 18 May.
Waan kaa qaadnay dee, habba soo dhaweyda.
Hadallada aad sheegteen in badan baan idinku raacsan yahay, laakiin intii ugu muhiimsanayd 18 May ku saabsanayd maydaan ka hadlin. 18 May si wacan bay ugu dhacday horta runtii. Anigu saan u arkay aragtida waan daawanayay, habeenkii ma seexan, waan daawanayay, live ku jiray, dadkii soo galay baan daawanayay. Dhoolatus fiican bay sameeyeen, xataa ciidanka dhoolatus khatara bay sameeyeen, hablayo ragba ku jiraan. Dadka curyaamiinta ah lasoo dhigayna waxa weeyaan rakibaad video laga rakibay, wax runa maaha, waan soo kasoo warkeenay. Ka socda taas. 18 May maxaa ka xumaa? Waxaas muqumadaya, waxaas inaga dhaafa, nimanka baryaha waaweyn dhaafa. That's not muhiim maaha.
Waa arrintii.
Xaggaa loo dhaafaya umaayaya, xaggaa loo dhaafay inaad waxaan waa wax
Maya, waxaad ka hadli
Waxna waa dacaayad, waxna waa wax dee yacni run ah, waa runteeda.
viralka noqday.
Ka hadla waxa qaranka
Waan ogahay, waa arrintii uu carabkiisa ka yidhi ee yidhi divide state.
Aywa, taas horta caloosha iga xanuuntay. Farxaddii 18 Maygan u tegay bartaasay ka carartay, daaqaday ka tuushay. Okay. Ta kale uu Soomaaliya danaheeda ka sheekeynayo ee Muuse Bixina xataa soo geliyey, cadayn baan rabnaa maxaa keenay Soomaaliyaad la shaqayn jirteen xataa Muuseba. Taasna waan ka naxay. Labadaas eri baan ku haystaa anigu.
Carab waan u yeedho, waa maqan yahay because qof baan kusoo bedelay. Ku soco, waan u yeedhay, waa maqan yahay. Ku soco, ku soco eedo.
Labadaa wax waa wax laga xanaaqo, waa wax hoos
Waan hadlaya kalena waa tee, kalena waa tee divide state mooyaane.
Ta kalena markuu yidhi de Soomaaliya buu hagaajinayaayo aniga Muuseba
Aha, taasina waa runteeda, taasina caqabad labaad bay ahaydba. Dee waa marka
Labadii waxa ugu muhiimsanaa maydaan sheegin. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan minor, maaha muhiim, laakiin labadaasan anigu kala soo baxay maxaa saameyn ku yeelanaya Somaliland, labada eri baa kusoo imanaya markii dambe.
Way iska kaftamayaan nimankan iyo waa iyaga laftigooda.
No, let's talk about qaranka iyo si mucaaridnimo aan ahayn ama dacaayad, because waa layna daawanaya, dad kale baa ina daawanaya. Runtana xukuumadda ha gaadho, waa la tuubtaa lifeka, weliba kaaga maasha Allah si wacan baa loo tuubtaa. So wax faa'iido keenaya ha inoo keeno oo iyagana gaadhaya. Okay, wixii fiicnaana waynu sheegaynaa dee. Maasha Allah, waxay dhisaan dhoolatus fiican bay dhisaan, qarankii ku saabsan, dhaqankii ku saabsan, si fiican bay u dhacday, waxba kama sheegin. Inta yaree xumaanta ana kamaradaba ka dugo ka soco, laakiin waxa muhiimka ah waa hadalkii madaxweynaha.
Laakiin jooga la sheegaya ma jiraa mise waa been horta? Ilaah baan ku dhaarshay. Waxaan joogan iyo waxaan run baa mise waa dacaayad?
Wallahi wuu jira. Ee horta khiyaal ma isku sheegnaa ma boowe ka saar baynu ku jirnaa, boowe ka saar kuma jireen. De eeg meeshan riwaayadda iyana sula iman, eeg meeshan.
Ma garanayo anigu kaas, mana ka daba tegin, laakiin sawirka curyaamiinta waan ka daba tegay, waa been.
Joogan madax agaasimihii guud
Isagoo kii Somaliland la saarayna wuu yaalaa, kii Somaliland isagoo la saarayna wuu yaalaa, so kaasi waa fake.
agaasimihii guud
Okay, waa fake.
Joogana ma garanayo.
Kordhiyey, waa la kordhiyey, fake maaha, laakiin lama waa daawanayna sanad walbana waa la soo mariyaa, laakiin waa la kordhiyey oo baalkan Kombyuutarka lagu badiyey.
Sawirkii laftiisii calankii Somaliland la saaray ama laga qaaday kii Soomaaliya la saaray anaa soo arkay oo AI baa lagu sameeyey. Waan arkay, waa been.
Umamaayo, waa runtaa inaad eeg.
Bay ahaayeen dumarka caruuraha yaryar ku sirtay caruusadahana run bay ahaayeen because macalimada bay ahaayeen and they showing inay education bixinayaan iyo care iyo wax saasa. Fikradooda way sheegteen waxay uga wadeen, so that's reason baan siiyey markaan maqlay. It was
Umamaaye, ha, umamaaye, way waa runtaa sidaad sheegaysa, waxa lagu sameeyey farsama lagu sameeyey.
AI.
Laakiin sanad walba waxaa la samayn jiray dadka naafada ah waxay soo mari jireen meesha. Waxaa jira urur dhan oo naafada leeyahay.
Inaanay ilaawan SNM iyo dadkii usoo dhintay waa
Urur dhan baa jira oo naafada ah oo dadka naafada ah ururkooda baa jira.
Waa sooyaal de, sooyaal baa la hadaaba malaa.
Way fiican tahay.
Ha, ama dhagaha waxa ka qabaan ama indhoolayaal ha noqdaan ama curyaama ha noqdaan.
Yes, yani negative u arkin taas waa in positive ah inay care siinayaan dadkii curyaamiinta noqday hadday sanadadii hore sameeyeen, laakiin tan hata lasoo dhigay laynagu caayayo waxa weeyaan fake. Ka socda taas, waxaanu soo dhignay 18 May ka hor video aan leenahay maxay Somaliland give up u samaysay 1960gii. Week intaan gaarin wasaaradda khaariji waxay soo saartay hadal ay soo saartay aan ku faraxnay, habeen dhan ku dabaaldegaynay, oo si fiican ay u hadleen oo 35 sannadood ama 60kii sannadood aan loo hadlin, oo ah inaanay unit ka dhex dhicin Soomaaliya iyo Somaliland inay
Umamaayo, inaad adoo raalliga halkaa aan su'aal kaa dhex gashado, iga raalli ahaada. Arrinta madaxweynuhu ku hadlay difaacta, anigu taa waan idila qabaa, laakiin halka aniga iyo madaxweynihii horeba waanu ognahay wixii ka xumaa Soomaaliya ka xun. Anigu halkaa waxaan u fahmay Somaliland oo qarana oo halkaa joogta oo dowlad halkaa joogta ay dadka kalena waxbay tari kartaa baan anigu u fahmay. Markaa ku socda.
Sorry walaal, maan ku maqlin.
Ugu soo celi, Caabiyo.
Ha, tan madaxweynaha difaacta waan kula qabaa in adeer oo inuu meesha soo geliyo inuu yidhaahdo halkaa aniga waxay kala qurux badnayn inuu yidhaahdo wax heshiisa oo sharci ma dhicin oo ma jiro weligiiba. Maxaa la yidhahdaa, laakiin markuu leeyahay anigii madaxweynihii hore Soomaaliya waxa ka xun ama ka qalloocday ama dhibaatada haysta waanu garanaynaa. Halkaa anigu waxaan u fahmay, waa aragtideeda, inuu uga jeedo Somaliland oo qarana oo la wada aqbalo halkaa joogtaa dadka kalena waxbay taraysaa ee xumaan uga soo kordhinayso. Ku socdo.
I don't know, bas anigu waxaan u arkay annagaa ku tooranay Soomaaliya.
Hadalkoo Saxa marka la sheego wuxuu yidhi marka aanu dowlad noqono annagu, macnaha qarannimada Somaliland dee aan qaran gaar u taagan noqono, Soomaaliyana waa caawinaa, garab baan ka siinaynaa dowladnimadeeda se u dhisan lahayd. Dib aa loo dhegeysto.
Okay.
Waa la baari karaa hadalkaa, waa la baari karaa, kole waynu baari karaa.
Okay, anigu Soomaaligan ba xasaasiyad iga qabtay.
Ujeedada sidaa dadku ujeedada loo fahmayo la leeyahay intaa ku darsade, madaxweynuhu saa uma odhan, laakiin siduu u waday baa sidaasa. Marka de caqliyan loo shaqeeyo, haddaanu annakana aqoonsataan caalamka Soomaaliya dawadeeda waanu garanaynaa ayuu halka laga daweeyaanu naqaanaa.
Daahirow, Daahirow, marka sida Siyaasiga loo eego saasaan u fahmay.
Anigu saan u maqlay negative aan u maqlay, laakiin de Soomaaliga waa lagaga fiican yahay, so haddaad saa u fahanteen then it's okay, because dadku siday u arkayaan un weeyaan saad u fahanteen idinku. Ka socda taas, waxaynu excited u ahayn visitkiisa ugu horeeya markii uu xukunka qabsaday inay USA noqoto. May dhicin. Okay, Imaaraadkay noqotay, u fiican tahay, waa dowlado masaalixna lalaho fiican. Waa laga yimi, haddana meelo kale buu tegay, haddana waa laga yimi, Koonkoy Africa soo maray, waa laga yimi. Aminka waxaan sugaynay inuu America noqoto visitkiisa ugu horeeya, dhegahana taagnaa. Jabuuti buu u dhaqaaqay. Soomaaliya xataa waxa ay foostooyinka ay soo riixayaan calaamada loo sitay 18 May loo dabaaltegayaa waxa weeyaan si caalamka loogu sawiro Somaliland inay gobol ka mida tahay. Guurguurta uu hadlay state ka mida buu inagu sheegay, cidimay uga jawaabin, which means dunidu ma ku garanayso. Adigabaa isgaranaya, laakiin dunidu ma ku garanayso. Adigibaa xataa marmar iskhaldaya oo odhanaya waxaan yahay gooni isku taag, waxaan yahay waxa lumay caloosha, waxa iga xanuuntay xalayta marka dhageystay, waxa lumay aqoonsigayaga, independencegayaga oo lumay. Xaguu ku lumay? Ninkii las doonayay Adeero Ciro, waxaan doonaynaa inaad intaad qorigaaga soo qaadatid maxkamadda caalamiga soo istaajisid dadkanoo waraaqahaaga legalka ah ay ku shaqaysanayaan intaasoo sannadood aad dadkaagu ka qatan yahay soo qaadatid. Ictiraaf aad uga baahan tahay Soomaaliya iyo dowladaha caalamku ma jiraan. Waxaad u baahan tahay xaqaaga inaad degtid. Ii tuuba, Ilaahay baan ku dhaarshay, ha gaadho xaqaaga inaad degtid xukuumadaha caalamka, aad ku soo qaadid dacwad baad u baahan tahay. Way noqon weyday. Maraykanka kuu ordaya, ku daba ordaya, wuxuu moodayaa inay dadkani dowlad yihiin, adiguna aad tahay farac. Waana opposite, because sumcaddii baa lagaa dilay. So sumcadaadii soo celi, sumcaddii wadanka soo celi oo inaad dowlad tahay tus dadkan. Marka intaad la tegaysid Jabuuti oo nin argagixisa la soo shiraysid, waa tigidhkii ugu dambeeyay Somaliland ee xabaal lagu rido hadduu Firdhiye lasoo fadhiisto. Waayo Firdhiya waxa weeyaan argagixiso Somaliland kusoo horjeeday oo dambiile ah. Ninkii dambiilaha markaad kursi lasoo fadhiisatid ee diil la yeelatid, Jabuuti iyo Soomaaliya ku noqdaan arag dad dhexdhexaada, that means gobol baad tahay. Askartaadi, maxaabiistaadii la afduubay ee calanka Soomaaliya loo geliyey maad ka hadlin. Sawir baa lagaga qaaday inaad gobol tahay. Marxuum baa yimi wadankaagii Soomaaliya ka socda oo isku sawiray oo yidhi gobol baan ka dhigay dadkaas, oo gobol baa loo soo qaaday inay yihiin. Waana territorygaaga, waa meeshaadi meeshan laga dhigay gobolka, waa meeshaadi meeshan inta maxaabiistaadii la qaaday calankaagii, calankii shaytaanka loo geliyay lagu sawiray. Waxaasoo dhani waxa weeyaan inaad dunida la tuso inaad tahay gobol Soomaaliya ka mida. Maxaabiistanaad sii kala daysateen Puntland hoos baad isu dejisay oo gobol goboleed adoo yidhi Soomaaliyan hadalkii la xiray ayaad hypocrite ka dhigtay. Haddana hadalkaagiyo carartayo Puntland la soo dhiilgaraysa. Waxaasoo dhani waxa weeyaan qalad siyaasadeed oo saameyn weyn ku yeelanaya aragtiday dunidu u arkaan Somaliland.
Halkaa haddaan su-aal umamaayey kaa weydiiyo, maxaabiistii Soomaaliya qaaday ee Soomaaliya xagga Soomaaliya laga soo wareejiyey, taasi miyan xagga siyaasadda marka loo eego aynan noqonaynin Soomaaliya dagaal nagula jirtay oo maxaabiistaanu sii kala daasanay? Taasi ma noqonayso miya?
Dee yaa hadlaya? Meeda yaa hadlaya? Yaa ka hadlay? Waxay ku noqon lahayd qadiyad bay ku noqon lahayd Soomaaliya marka webaskoodiyo laga helay Somaliland meel kamida, marka laga helay faragelin ee xuduud aanay lahayn. Soo kale Soomaaliya xuduud ma laha, laakiin Soomaaliya xuduud bay leedahay. Xuduuddaadii baa tacadi lagu sameeyey. Maxaad uga hadli weyday? Aad u aamustay? Ma garanayo bahadilaadu xagga inaga haysato, ma garanayo. Anigoo siyaasad weligay arkinoo TikTok siyaasad ii yahay baa garanaya waxaan inay tahay wax ina toogtay. Maxaad uga hadli weyday? Midda kale, madaxweyne markuu hadlo madaxweyneha u jawaaba, wasiir khaarijiya hadduu hadlo mise wasiir khaarijiya u jawaaba. Sawir qaldan baa maalin kasta lagaa bixinayaa, maalin kasta gobol baa lagugu sheegayaa, adiguna afkii baa juuqanku gaba oo aamusan tahay. Dunida caalamkuna saasay ku arkaan, tacaamulaadkiina way la socdaan oo way sii socdaan oo way soo socdaan. Xagee bay Somaliland joogtaa? 18 May baa ugu dambeysay. Min Boosaaso ilaa Muqdisho ilaa meel kasta calankaaga baa la sitaa, which means gobol baad tahay lagu faraxsan yahay. Xasan Gurguurtana munaafaqad hadal ku jirta.
Calankeena everywhere laga sito, sidaad u aragtaa?
Dee waa foosto lasoo riixayo.
Haye.
Waa foosto lasoo riixayo, lagugu sawirayo waa gobol naga mida, kilinkalada noo soo kala, we love you. Maaha jacayl lagu jecel yahay lagu leeyahay ordo xaqiina soo qaata. So waxaa ka qaldan xukuumadeena waxaan aan anagu aragay, ma anaga stupida mise iyagaa stupida? Waa labada mid.
Laakiin halkaas su-aal baa ku jirtaa. Su-aasha ku jirtaa walaal waxay tahay, Sumaya, had iyo jeer qofka falanqeynaya inuu su-aala la iska weydiiyo waa iska fiican tahay. Marka aniga su-aasha soo baxaysa waxa weeye, calankan lagu dabaaldegayo ay ku dabaaldegayeen macnuu ku fadhiyaa oo innaga wuxuu inoogu fadhiyaa maalintii aynu qaadanay, aynu la soo noqonnay, ma garanaysaa, ama dee aynu waa independent daygeenii, taasaynu u dabaaldegaynaa. Marka iyaga toodu maxay Maxay ka dhigan tahay?
Independent maaha. Anaa qaldan. Eeg, Xafladii 18 May intaan sii hagaajiyay baan tegey. Kadinka markaan kasoo galay caloosha ay xanuuntay. Waraa boorkii ugu horreeyey waxaa ku qoran "Happy 18 May Somaliland Independent".
Adigu Ma wadankaad joogtay oo aad xafladda waa tagtaa?
Saxafiyiin baa joogay. May, xaggan Imaaraadka xaflad wacan baa nooga dhacday oo hudheel wacan laga sameeyey. Okay, dadkii soo abaabulayay bal may noo sheegaan, at least aan uga sii degne. Okay, waxa ku qoran waraaqdii "Happy Independent Day". Independent keegan war waxa weeyaan 26 1960gii. Independent maynu gaadhin inaku, weli mayn gaadhin independent aynu u dagaalanee. Liberation Day baynu u dagaalamaynaa, maalintii aynu siyaadadeena la soo noqonay baynu u dabaaldegaynaa. Independent maaha.
Ha, laakiin sababtaan imika su-aasha ku weydiiyey waxa weeyaan, iyaguma waxay leeyihiin waa Independent Daygii bay kusoo qorteen inay u dabaaldegayaan celebration?
Waa nagu soo riixayaynu qaadanay. Inagu waxaynu nahay dadka caqliga la ee foostooyinka lasoo riixayo qaadanaya. Waxaa laynagu yidhi independentken waa waaxdo, waa 91kii 18 Maygii. Okay, inakuna waanu
Horta Umamaayo, halka aan anna ka dhex galay inaad eray aad wada tiri, anigu waan ku dhex jiray qoryahan dabaaldegaya ama Twitterka joogaan ama meelo fara badan. Laba aragtiyood bay markaa kala qaateen. Qolo waxay leeyihiin waa dad iyagoo aan siyaasadii waxaa shaqo ku lahayne xafladaha iyo in iskala dabaaldegaan iyo fayuus iyo dee iyagu dad iska caadiyahoo aan iyagu siyaasadaha iyo waxaa danka muraad caynkaas qadiyad ku socon. Labada qole kale waxay kala ahayd qolo leh waa dad naga mid ah oo de haddii wax samaysteen oo ay faraxsan yihiin waanu la faraxsannahay, laakiin aanu dabaaldegayn 18-ka May iyo dal ahaan u dabaaldegayn si aad sheegayso. Qolona waxay idhahdeen maadaama u dabaaldegteen oo idinku aad leedihiin waanu la xusaynaa, legitimate baa siiseen oo maalintani waxay u taagan tahay maalintay ka baxeen wixii laysku daray berigii hore ee wada jooggii laga tegey oo dal gaara bay u dabaaldegayaan. Labada aragtiyood bay isku haysteen ku soco, laakiin 80% dadka
Isku soo duubo, waxay doonto ha noqoto ee fikraddu waxa weeyaan foosto lasoo riixay gobol lagaa dhigayo kilinkilada noogu jirtaan laleeyahay. That's all. Waa soo gala laabta, walaalaynu nahay, waanu idin jecel lahay, gobolba tihiin. Xasan Guurguurta uu hadlay, khudbad buu bixiyey, Somaliland buu ka hadlay. Wixii aad adigu u aragtid cawaatifkaaga iyo emotionkaaga bartan dhig. We don't care about emotions, we care about the big picture. Big picture, dunidu waxay ku aragtaa gobol because adigii baa tusay, iyagii baa tusay, madaxdaadii baa tustay. Adigiina xaganaad la soo taagan tahay Independent Day. Independent Daygaaga waa 1960.
Walaalahay, halkaa haddaan wax ka yara madaxweynuhu halkaa waxaad moodaysa inuu meesha keliyu saxay ahayd. Wuxuu yidhi waa maalintii xuskani, waa xuskii tacabkii SLM ay soo gashay ee la soo noqoshada. Halkaa wuu saxay isagii, ma odhan maalintii xornimada Somaliland. Madaxduna ma tidhaahda badanaa, waa kuwa 26 laakiin xafladaheennaa khaldan.
May walaal, halkaa dhulkiina la
Xafladaheena entire world meel kastaad eegtid independent baa ku qoran. Maxaa qaldan? Miyaanay xukuumadi jirin? Miyaanay jirin dadkan islahayn wasaaradda xaflad baan dhiganay? Wasaaradda khaarijiyadu markay soo saartay bayaankaas, aan idhi fiidiyoogii yaraa ee caatada ahaayaan duubnay baa gaaray, aan ku faraxnay. Within few days bay soo saareen bayaankaas. Okay, xukuumadda iyo wasaaradda khaarijigu waana isla socon. Nimankan samaynaya xafladahaas hagaajinaya iyo xukuumadda maanay ka mid ahayn? Maxaa qaldan? There is something wrong. Ma inakabaa doonayno khiyaano baa la inagu wadaa, mise sidaas in stupid u nahay? Because waa stupidnimo waxaan dhacaysa, waa bilaa caqlinimo waxa dhacaya. Qofka aan IQ-giisu xataa mediumka yahay baa garanaya waxaan inay khalad yihiin. Xukuumaddiina ma garanayso. We are not genius, but waynu garanaynaa waxaan inay qalad yihiin. Ood soo saaraysaa waxyaabaha inoo keenaya saameynta ku keenaya xun wadankeena. Nimanka calanka loo geliyay buluuga ah, maxaabiistaadii la afduubay, wadankaagii la soo galay, haddana cararo madaxweynihii ha u tiro dad gobol maamul goboleed Puntland la yidhaahdo aya Somaliland baa wada shiraya. Haddana cararo aminka Jabuuti tagoo Firdhiyo lasoo hadalo, la sameey shir, hadal soo saaro. Xataa Soomaaliya hadalkii baan wada xidhnay, haddana laga yaabaa Soomaaliya inay xaggaa joogta da shiraysid ama iyagu soo abaabuleen shirkan. There is something wrong. Waxbaa qaldan. Annagu waxaan sugaynay ma dan sugaynay mise ta dhacday? Ta dhacday waa qalad. Tanu sugayna waxa weeyaan Soomaaliya hadalka lala xidho, Jabuuti hadalka lala xidho, Etoobiya lasoo dhawaysto iyadoo aan la siinin weliba bad, iyadoo aan MOU loo socodsiinin, because wax ka weyn bad u socon kartaan. Maraykanko lasii Xoojiyo xidhiidhka u dhexeeya, waraaqahii 1960 iyo lasoo celiyo, Somaliland inay tahay dowlad faracuna uu yahay Soomaaliya, maxkamadda caalamiga ah oo la saaro. Ictiraafba Maraykanku baad uga baahan lahayd, cid kale maad uga baahan lahayd, international court baa ku siin lahayd because waraaqad haysataa. Waxaad ii odhan doontaan heshiisyo baa dhacay hoos hoosa oo ilaynu wayn isla joognay, 30 sannadood baynu ku jirnay. Legalize ma yahay waxaan mise waa maya? Legalize maaha wax maxkamadaha dunida iyo ma yaalo UN ta, which means waraaqana adaa leh, which means haddaad tagtid maxkamadda aad soo qaadid case, adigabaa qaadanaya.
Horay soo qabso, soo qabso.
Haddaanay xukuumaddu lacagta haynin, cashuurta ha ku siyaadiso dadka. Dahabshiil iyo nimanka lacagta leh ha ka qaato, Omar iyo waxaan milyandheerada ah ha ka qaato nimanka loobiyada lacagtooda. International court soo saara dadkan. Walaa Maraykan baad u baahanaysaa, walaa awoogi baad u baahanaysaa. Markay kuu timaado ictiraafkaaga 35-ka dowladood.
Imika Dadka reer Somaliland waa dadaad moodo inay xanuunsanaya. Hoosta waxay ku soo qorayeen kuwii horeba may tegin. Dowladdan maanta joogtaa iyo dadka taageera waa dad odhanaya kuwii horeba way tageen Jabuuti, kuwii horeba international courtka may soo saarin. Waa noocaasay xitaa dowladdaa u fekeraysa, iska daa shacabka la socdee halkaa waxay
Waa runta, waa musiibo, waa musiibada ina haysata, musiibada ina haysata waxa weeyaan
musiibadayna haysataa waa dad cawaana.
Maya, markii lasoo noqday xataa anigu cuntadii baan cuni kari waay, wallahi waan cashayn kari waay markaan arkay. Waxaa ii soo tirtay Nuur baa ii soo tirtay dastuurka Somaliland. Qodobka ugu horeeya waxa weeyaan inay waxdadi dhacday. Xakay ku dhacday? Maxaa beenta laynooga samaynaya? Waxa beenta la samaynaya waa maxay? Dastuurkanay ku qoran tahay inay unit dhacday.
Waan gartay.
Markuu dastuurkii ku qoran yahay unit dhacday, siyaasigana dastuurkii buu u tukanaya, qur-aan moodaya.
Anyway, dastuurkeenu waa ku qoran yahay unit baa dhacay. Tabashaakilkayna haysta.
Qodobka ugu horeeya, qodobka ugu horeeya way ii soo tirtay.
Ma la bedeli karaa markaa?
Dee ma qur-aan ba? Ma qur-aankaan la bedeli karine? Ma qur-aan ba? Maxaa loo bedeli kari waaye? Ma qur-aan baa dastuurku? Siyaasiyiintan meel kasta la taagan, waxaan arkay qaladku xagku ka yimi. Mid kastoo meeshan soo istaagan, khudbadii ugu weyneyd ee number one trendka soo baxday ee uu Ciro ka hadlay, wuxuu yidhi dowladda futureka ayaan naha, oo muu sheegin wixii runta laga doonayay inuu ka sheego. Uu yidhaahdo intuu xagga soo fadhiisto, annagaa dowladda ah, xaqayga waan soo dhacsanaynaa, 1960gii 35 dowladood baa la ictiraafay, waxaasoo dhan inuu ku hadlo muu odhanin. Waayo waa dastuurkan aabihii cunay. Qodobka ugu horeeya oo ay ku qorteen, they are ashamed inay yidhaahdaan dastuurkay ugu qoran yahay. So first, dastuurkaa soo saxa. Second, wasaaradda khaarijiyadu bayaan baabay soo saartay, laakiin xukuumadda dhan waa inay isku ogaadaan bayaankaas. Third, waxaan doonaynaa inaad Maraykanka wajahadiidu noqoto, mush dowlad bulaacad iska hagaajin kari weyday waxa idiin qabato iska daayo. Horta US taga, ictiraafkiini la dhigay Congresska ama kaa soo qaata, oo weliba waxaa lagu yidhi partial baa lagu siinaya, mid aan full ahayn baa lagu siinaya. So kababa iskaba daaya oo international courtka tega. Intaas waa kaga baxaya.
Aad baad mahadsan wallahi. Way
Halka umama ayaan sii raacsanaya aniguna waan idinka boobay, iga raali ahaada. Waxaa jirta waa run hadalkii waxa soo dhamaystay umaya. Horta keliya tan hal kelmad uma ka odhanaya safarka uu madaxweynuhu tegaya Jabuuti. Aniga maanta dee aniga umamaya qola halkan ku jirta isku koox baan nahay oo dee halkan baan ka ololinaa. Arrinka jira waxa weeye madaxweynuhu maanta Jabuuti daa u tegay, wallahi rajadii Soomaaliya dhulkay gelisay. Lambar kow, madaxweynuhu wuu tagi karaayo, qalad maaha inuu Jabuuti tago, laakiin waqti xaadirkan inuu Jabuuti taga waa qaladka weyn aad tagta adigoon hawshii aad bilowday aan dhamaystirin. Kow, anagu rajaanu madaxweynaha ka qabay, anigoo kasoo horjeeday madaxweynaha, laakiin rajo weyn baan ka qabo ahayd markuu wada hadaladii xidhay, uu yidhi waan xidhaya, isagoo oon wada hadaladii aan golaha baarlamaanka u gudbin oo gacan loo taagin oo baabka aan iska xidhin, inuu Jabuuti tago waa qaladka ugu weyn. Haddii uu kaa xidhi lahaa uu Jabuuti tago.
Halkaas su'aal baan kaa weydiinayaa sawo.
Haye.
Waxa weeye madaxweynuhu wuxuu inoo sheegeen, dowladdan waxay inoo sheegtay inay wadahadalkii Soomaaliya xidhayso. Iminkana madaxweynaheeni waxaa lainoo sheegay inuu Jabuuti qabanayo. Waxaa kaloo la sheegayaa waxaa imanayaa meesha failed state laftigeeda ra-iisul wasaarihii iyo malaama madaxweynihii wax kamida iyagana way imanayaan baa la yiri.
Halkaa miyaynan wada hadal markaas aan halkaa lagu wada hadlaynin? Madaxweynuhu hadalkii uu ina yidhi ee uu halkaa laynagu yidhi ee dowladdani inagu tiri waan laalay Soomaaliya lama hadlayno, iyo halkaa hadday ku kulmaan, bal maxaa ku jira halkaa?
Waa run, waa si fiican, waa su-aal aad u wanaagsan. Inta keliya
U dambaysa, ma aamini karaa madaxweynuhu hadal uu ina yidhaahdo ama dowladdani hadal ayna tiraahdo? Maxaynu ku aamini?
Waa su-aal fiican, su-aal aad u weyn oo qiimo leh weeyaan. Keliya ta ma aamini karnaa iyo ma aaminaa, labadaasiba berit hole inoo soo baxayn. Sababtu waxa weeye, madaxweynaha aanu intaan maanta ka baqanay madaxu iga xanuuni waxa weeyaan Jabuutida in keliya inta keliya ta loogu yeedhaya waxa weeyaan keliya ta in lagu yidhaahdo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland dib u soo celi. Haddii madaxweynaha taa uu ku dhaqaaqo, Somaliland way dhamaatay, godkii la rabay dib bay ugu soo dhacday. Waana inta keliya tee loogu yeedhay. Anuu intaan ka warwarsanahay maanta waxa weeye in madaxweynaha laga soo saxeexdo in wadahadaladii dib loo bilaabo. Waa sababtaan u leeyahay madaxweyne inuu Jabuuti taga maaha isagoon albaabkaas ka soo xidhin oon golaha baarlamaanka aan marin.
Uu tagaba Jabuuti maba ahayn, totally maba u ahayn.
Maba ahaynba, laakiin maba ahaynba, laakiin
Arrimihiisa dhamaysto.
Maba ahaynba, laakiin haddii hauba tegayaba oyba dhacdaba isagoon hawshaas ka dhamaystiray inuu taga maba ahaynba. Iminkana anu sida ii soo socota waxyaalahan arkayo, waxaa soo socota in madaxweynuhu halkaasi wadahadalladii Soomaaliya in Soomaaliya lasoo celinayo. Wixii intaa ka dambeyd waa layna maaweelinaya. Run baa fiican.
Waa anyway, waa un maaweelo ha.
Aha, so imika
7 sano ha noqoto ama 5 sano ha noqdo, inta uu joogo waa layna maaweelinaya.
Waa maaweelo, waana la arki doonaa. Iminka midda jirta iminka
Dib baa loo sii aasaya.
Dib baa loo soo. Iminka mid kale jirta. Iminka dadka waxa weeyaan boodhar waxaan arkaya ku qorantay Independence. War haddii aad leedahay 1991-kii 18-kii May ayaa Independence Day eygu yahay, waxaa idiin sheegaya oo run oo xaqiiqa jirta, ictiraafkaad sheegaysaan inta cirku idiin jira in leeg bay noo jirtaa. Run marka la doonayo kadib gooni goosad baa tahay, wadan wadan ka go ayaa tahay, wixii aad xaqa u lahayd aweeshan kusoo dagaalameen oo dhan baad godkaada ku riday. Laakiin haddii aad leedahay aniga Independence Dayga waa 26-kii June.
Waa 26-kii June Independence.
Aha, kadib warku waa cadiyay. Midda labaad oo kale, iminka maanta arrinka daba taagan waxay inaan siyaasigu fahmaynin. Haddii bal maanta anigoo halkaas ka joogan idhaahdo Somaliland waxay ka go'aysaa Ethiopia, dee sole lama yaabayo. Markaad leedahay Soomaaliyan ka go'ayana waa saas oo kale. Waayo Soomaaliya weligaa laha lama midoobin, wax sharciyo isku keenaya maba jiro.
Kelmadda way eg, wax union ma jirin baa layidhi.
Ma jiro, waa xaqiiqa, annagaa soo taabanay gunta.
Ilaa iyo hadda waxaanan helin kelmaddaa. Haddaba eg, ma waynu ka soo noqonnay? Ma waynu maxaa yani anigu wax kelmaddaa loogu yeedhayo ilaa iyo hadda?
Anaa cadaynaya haddaba, anigaa cadaynaya halka taariikhdana dadku inay si fiican u fahmaan baa fiican. Horta in yar waan soo koobaya, aan isku day inaan soo koobo. 25-kii June 1960-kii waxa meesha ka baxay wixii la odhan jiray Somaliland Protectorate. Somaliland Protectorate markay meesha ka baxayso, waxa dhashay dowlad la yidhaahdo Somaliland. Somaliland wadan markuu dhalanayana waa inuu afarta shuruudood buuxiyo, waa inuu xuduudo cayiman leeyahay. Somaliland way leedahay, dadkiina waa inay joogaan, isna xukumi karayso. Intaas waa mid daacad. Kadib inagu 27-kii June waxaynu ansixinay heshiis ahaa in aynu la midoobano Soomaaliya. Dee wax weyn baybaynu rabno, golayaasheena baarlamaanka way ansixiyeen. Haba ansixiyaan, Soomaaliya waxay ku jirtay transition bay ahayd oo xitaa go'aan ma way gaari kareen oo low bay ahayd. Ballanku haddaba wuxuu ahaa in Somaliland iyo Soomaaliya ay midoobaan oo ay dhistaan Somalia Republic. Waxaana loo ballansanaa 10-kii subaxnimo 1-dii July baa loo ballansanaa. Taasi marnamo may dhicin. Dadku waxay ku odhanayaan waa taariikh dheer oo dee xilligaas iyo
Taariikhdaasi way fog tahay, waana ogahay.
Anaaba
Anigu waxaan leeyahay maya, inagu 91-kii maxaynu ugu yeedhaynaa? Ma maalintaynu la soo noqonnay? Ma maalin maxaynu odhan karnaa? Eeg, anigu ta keliya aan rabaa, waxaan kaloo dhan waan ka dherigsanay. Inta aan rabaa waa intaa.
Waxa weeyaan 30-ka sannadood aynu Soomaaliya aynu kula jirnay waxaan ahayn un occupation. Way marnaba maynaan waa markaynu iska waa continuation of state, macnaha waxaynu sii wadanaynaa.
Waxaynu odhanaynaa markaynu wixii iska saaray Soomaaliyaynu odhan karnaa, ma odhan karnaa? Eeg hadda wixii lalahaa maxaynu ugu yeedhaynaa? Bal ii sheega.
Saxiitaan baa loogu yeedhayaa, saxitaankii Somaliland markii la saxay dee ila waxbaa khaldamay.
Liberation Day.
Continuation of state run bay noqonaysaa, sii wadashadii macnaha 26-ka June.
Dadku wada eegada, dadku eegada, dadkan ansaxaysaan English ma yaqaanaan oo qaar ban Carabi aqoon. Eegada, dadkan ansaxaysaan, marka dadka waa inaad kelmad Soomaaliya oo aad ku saxdaan u sheegtaan.
Iyo maalintii ay siyaadadeena la soo noqonay, maxay Soomaali ku noqonaysaa kuwa Carabida aqaano ama Liberation Day?
Siyaadadu markaa siyaado dee kelmad siyaado.
Waxa weeye madax banaani weeye.
Marka
Maya, madax banaani maaha, like wax xaq aynu lahayn baynu la soo noqonay, siyaadadeeni baynu la soo noqonay ama Liberation Day, Liberation Day because xusuuq baa inagu dhacay oo.
Oo dabeetana waynu soo noqonay. So seebaa loo the Liberation Day Ingiriisda af Soomaali u bedela ama siyaadada Carabida?
Ma odhan karnaa Bal hadda ii kaadi. Ma odhan karnaa? Eeg hadda horta anu kelmaddaa in la saxo oo la baadi doono oo la saxa, because eeg waa waxay madaxdeenu ugu yeedhay ay u leeyihiin de facto state, waa waxay u leeyihiin waa in iyaga laftigooda kelmad aynu yacni dadku isku og yahay oo saxa aynu raadinaa. Ma anigu waxaa yani eeg anigu imka haddaan oo kale lay weydiiyo, waa maalintaynu Soomaaliya iska saaray, taas oo kale ma odhan.
Waka halkaa kelmad kalaad u dhaaftaa ma jirta, waa exactly intaan raboon. Waa maalintaynu Soomaaliya askartii Soomaaliya wixii aanu iska saarnay iyo waxoogii weeyaan. Waa sabab
Wixii askartii Soomaaliyeed ee ina haysatay ilaaftuun bay inoo haysteen. Maalintii askartiisa 91-ka waxaynu odhan karnaa 91-kii maalintii aynu askartiisa wixii Soomaaliya sheeganaysay aynu ka saarnay dalka
Iska kicinay.
Waa taas waa
Somaliland.
Waka
liberation.
Maalintii afgembiga lasoo afjaray bay noqonaysaa. Afgembi bay dee lahayd, wayna afgembiyeen.
Mar ha Marka kelmadaha weyn marka haddaba
Afgembiga. Ya.
Wada qoraa. Aniga saasay ila tahay arrintii maalintaynu iska saarnay wixii Soomaaliya la odhan jiray ee afduubka inagu haysatay.
Waka waa maalinta Soomaaliya iska saaray. Waa sababta ay xitaa markay Masar iyo Syria isku biireen kale, iyadoo askartii unba iska saartay, kadibna waxay way sii wadatoon. Inaguna waa saasoo kale
Waxay leeyihiin dib u soo noqoshadii Independent Day. Dee dib u soo noqosho maba jirto, waaba talaleeho waaba
Ha, waayo marka inaga wadan markii leetoon baa la ictiraafa, ictiraafkiina waynu haysanaa inagu, laakiin inaga dowladeena uunbaa u baahan in la ictiraafo. Marka dowladdu sabab dhinacan jihadan u socotaa waa wrong direction, laakiin anu intaan ka warwarsanay maanta wax kasta haba dhacaaba, intaan ka warwarsanay waxa weeyaan in madaxweyne markuu halka Jabuuti oo tago wada hadaladii Soomaaliya Somaliland haw dib inoogu soo furo. Haddii haw inagu soo furo, way u dhamaatay Soomaaliya.
Waxay yidhahdaa waa maalintaynu iska saaray wixii Soomaaliya la odhan jiray ee afduubka inagu haysatay. Arrintaasaa unbay ku haboontay nimankan divide state iyo fatuud state iyo waxaa ku nadaamaya.
Aha, ma jirto.
Laakiin aanan sawaayo aanan madaxdan imika joogtay la dibadda lagu waraystay intaana kursiga iman, waraysiyo badan baa laga sii qaaday. Waxay aaminsan yihiin, waxay aaminsan tahay xukuumaddani Soomaaliya oo Soomaaliya in ictiraafkeenu yaallo aynu ilaa Soomaaliya uu ku dhex jiro.
Waa musiibada ina haysato dee, waa musiibada.
Waa dhibaatada ugu weyn ee ina haysataa Sooma ictiraafka iminkaba ugu cadaynaya. Waxay ina daawanay 359 qof. War waxaan idiin sheegayaa, ictiraafka Somaliland marnaba kuma xidhna Soomaaliya wax la yidhahda. Xitaa hadday Soomaaliya noqoto wadanka ugu dambeeya ama aanay abidina ictiraafin, inagu kuma xidhna ictiraafin, waayo lamaba inaan midoobinba. Iminka iska dadka mid kaliya baan xasuusinaya, war 2005-tu shalay unba ahayd. Midowga Afrika intuu Hargeysa kuugu yimiday, eegay waraaqihii United Nationka tagay, soo wada baadhay feelashii oo dhan, soo arkay oo soo cadeeyay in Soomaaliya Somaliland meel ay ku midoobeen aanay weligeedna jirin. Somaliland ay ictiraafkayga xaq u leedahay, hadday ictiraaf heshana aanay gobolka wax khatar inagu lahayn. Maxaa markaa dastuurka loo bedeli waayo? Daahir Riyaale intaa keeno hawshaas si fiican soo qabtay, run marka laga hadlayo. Marka mid baan sheegayaa, Somaliland Soomaaliya weligeed may midoobin. Waxaad markaad leedahay Somaliyan la midoobay, waxaad leedahay oo dib baan ugala soo noqday, waa adigoo iska idhaahdo Ethiopian u tagay, Ethiopian ka go'aya ama Ethiopian la midooban kasoo laabanaya. Basically waa saasun. Marka siyaasiyiinteen oo dhan iminka kii safiirka inoo fadhiyey Maraykanka oo ku tuhmaya aqoon iyo karti ayaa maalin dhow tole jaraa'idka wuxuu kusoo qoray inuu de facto yahay. De facto waa meesha ugu sii liidata, run marka laga hadlayo. Siyaasigana markuu Masiibo kale weeye.
Musiibo kale weeyaan.
Midda labaad kale, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay maalin dhow talo soo saartay. Wallaahi habeenkaasi aniga 18-ka May bay ii ahayd markuu aan ku arkay qoraalka yar. Waa markii ugu horeysay wasaaradda arrimaha dibadeed ama
Habeenkii oo dhan wallaahi we were celebrating, mana seexan habeenkaas.
Lama seexan wallahi, aad baa loo faraxsanaa. Ay soo qortay waraaqda ahayd in wax midooda aanu dhicin si fiican baa. Maalintii ka dambeysana maxaa dhacay? Independence Day balaayo meeshii waa lasii kharay. Marka run marka laga hadlayo, haddaba arrin baa jira aanu bilownay oonu hawshiisa aanu ku jirno. Waxaan wadnaa imika dhalinyarta reer Somaliland ee garyaqaanada ee wadankii jooga ayaanu imika dee ayaan xidhiidho badan anigu la sameeyey. Marka weli hawsheeda waan ku jiraa, waxaan kasoo hordhici kara maha, laakiin fikirka guud waxa weeyaan in maxkamad laga furo wadanka gudihiisa oo loo gudbiyo maxkamadda sare ee Somaliland, ay maxkamaddu soo cadayso inaan Somaliland iyo Soomaaliya marnaba aanay weligood midoobin, si macnaha waxaasoo dhan ay nooga hadhaanba, oo xitaa nin kusoo qoran kara Independence Day waxaan loo joogin ay meesha ka baxdo. Waayo Midowga Africa ku cadeeyay, Midowga Africana dee group yar iska socda maaha, waa Africa oo dhan buu matalaya.
Keliya ta waxay odayaashaada ku hadlaan halkan Hargeysa ka sheegeen iyo siday u qiiraysnayn, waxaasi talo kuma qaadanayo. Waa ilaa inuu wadamada caalamka, Ingiriiska, United Nationka, meel walba intuu soo maro, soo eero gofeelashii haw, kadib go-aan buu soo gaaraya. Isagaa ku cadeey ku yidhi wax haba yaraatee midoobi ma dhicin. Taa lafteeda gudaha wadanka inaanu ka bilownaa rabnaa, maxkamadda aanu geyno kayska ta Somaliland ee sare, si ay u cadayso, si loo arko, si aan dib loogu arag siyaasi Somaliland jooga oo ku hadlaya midoobaanu la dhacnay. Iminka midda labaad oo kale, arrin kale jiro halkan rabay inaan kaga faa'iidaysto ahaa, markuu madaxweynuhu ina leeyahay waxaan maanta xafiiska ku qaabilay safiirka Somaliland ee Soomaaliya u qaabilsanay wadanka. Inta Somaliland ay aqbalayso inuu safiir Soomaaliya ay leedahay Hargeysa oo imanaya, ictiraafna inaga dheer. Uma tegi karta xitaa waddankaas, wax ma weydiisan karta, waayo safiirkaygii baa kaaga dhex shaqaynaya. Waayo safiirku wuxuu ku magacaaban yahay hal dal oo keliya to Soomaaliya la dhahdo, Somaliland kuma magacuna. Marka wixii oo dhan baa isku wada dhex laaqan. Laakiin bal waxa weynu si un baa looga meel gaari kara. Laakiin anu intaan ka warwarsanay waxa weeyaan in madaxweyne markuu Jabuuti tago wada hadallada dib inooga soo furo. Haddii uu dib usoo furo, dee bes god baynu dib ugu dhacnay, Ilaahay baa naga saaray. Waan idiin soo
Waayahay, madaxdeenu halkaa 1 milyan oo ay United Nationka ka qaataan iyo dhowr boqol oo kun iyo wax noocaasa madaxdeennaa dhani u bahdilan tahay. Safiirada iyo balaayada inay usoo geynayaan.
Xoogaal iyo Dhimbiil iyo siiya xoogaal iyo dhimbiil iyo.
Soo qabsada, soo qabsada, waa idinka degnay. Haye nimankii xogaa iyo dhimbil.
Asalaamu calaykum Warahmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ragga gruupka, especially Cawaale iyo Umamaaye iyo Nuur iyo gruupka meesha jooga. Xaqiiqatan shaqo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u dhumuc weyn bay qabteen dadkaasi, inamadaasi way dadaaleen, aad iyo aad bay dadaaleen gruupkaasi. Intaa ka bacdi de waxaynu ka hadlayna wuxuu ahaa un muxuu ahaa madaxweynaha tegaya Jabuuti berri haddii Ilaahay ka dhigo. Niyo meesha aniga waxaa iga muuqata un kolley de waan iska garanaynaa marka qofka Jabuuti tegaya, de waan iska garanaysa waa anigu waa dhibaatooyinka wey ugu waaweyn. Anigu inta badan tad gudaha arrimaha waxyaabahan arrimaha gudaha ka dhaca anigu inta badan uma fiirso, laakiin waxyaabaha dareenka inta badan waxaan eegaa qaabka ay u eg tahay ama si ay u noqonayso, ma garanaysa, waxyaabaha arrimaha dibadda. U malayn maayo halkaa inuu madaxweynuhu ku qaldamay iyo gurubkiisuba halkaa u malayn maayo in wax guula oo noocnaba ah kala iman doonaan halkaa. Sababtuna waxa weeye nin dhowda manarkayan baadhbaadhayay. Marka waxaa jira nin la yidhahdo Hebel Gaabuush oo laygu yidhi, ma garanayo wuxuu ka yahay garan maayo, laakiin wuxuu aad iyo aad ula shaqeeyaa baa laygu yidhi ninkan muxuu ah, Cabdiraxmaan Ciro aad ula shaqeeyaa. Marka ma garanayo anigu dee dowladda wuxuu ka yahay, laakiin ninkaasun baan ayaan arkay isagoo ka hadlaya bahal Heritage la yidhahdo. Marka waxyaabuhu aaminsanaa iyo fikirku aaminsanaa un baan idin sheegayaa. Wuxuu yidhi un waxa weeye haddii la doonayo in la wada hadlo, wada hadalku reconciliation kelmaddaas isticmaalaya mar walba oo uu ka hadlayay arrimaha Somaliland iyo arrimaha Soomaaliya. Wuxuu yidhi uma baahna wixii tegey in laga wada hadlo iyo wixii dhacay, laakiin waxaa laga wada hadlayaa si wadahadallada iyo waxaas ay jaan u qaadaan, waxaa laga wada hadlaya weji kale oo wejigaas oo u eg buu yidhi maxaynu mustaqbalka qabsan karaynaa. Marka still waxa weeye dee ragga madaxtooyadiina fadhiyaa haddii sidaa u fikirayaan fikirka noocaasa, ma garanaysaa, ay haystaan daway aad iyo aad bay u adag tahay. U malayn maayo inaynu meel ku soconno. Xaqiiqda wanaagsan moogta in la isu sheego, dadku xaqiiqda isu sheego. Nin madaxtooyadaada fadhiyo, ragga madaxtooyada ka taliya ah ama taliyayaasha ugu waaweyn ah, hadduu sidaa aaminsan yahay, de waynu ku adkaanaysaa arrinta noocaasi. Marka arrin weliba arrimahana way ku jirtaa inay wada hadlayaan oo is arkayaan isaga iyo kan xunee berigii loo Laascaanood yimi iyo weliba waan idiin sheegaya iyo weliba Firdhiye oo laga wada hadli doono say sheegayaan iyagoo say sheegayaan waxay leeyihiin waxa laga wada hadlayaa maxaabiista iyo waxa, laakiin umalayn maayo maxaabiista iyo waxa inay tahay ay waxa weeye waxay ka wada hadlayaan un koley dee arrimo bay ka wada hadlayaan. Marka arrimaha inagu ma garan karayno, laakiin qaabka markaa meesha loo marinayo, loo maleegayo, loo marinayo waxa weeye waa arrimaha dee dib u noqoshada iyo wixii la halmaala. Madaxweynuhuna arrimaha noocaasi kama foojignaan, ma garan karayo qaabkay u soconayso. Arrinta kalena waxa weeye oo aan iyana xoogaa soo akhriyay waxaa ka mid ah nimankii iyaguna Itoobiyaankii kolley way boodeen. Ma garan karayo dee dabcan meesha Masar baa wiiga hore joogtay, Jabuuti iyo Itoobiya xoogaa siyaasadoodu ma wanaagsana. Marka halkaana dee waxaa ka jira problem baa ka jira ama issue baa ka jira. Isku soo duuduubo, siyaasadda uu iminka madaxweynuhu ku dhaqmayaa Somaliland meel laba u kaxayn mayso.
Marka waxaa loo baahan yahay un in indho gaara loo yeesho, especially dowladdan si aada loo eego, waayo hawlaheedu way badan yihiin, hawlaheedu aad iyo aad bay badan yihiin. Waan ka baxay anigu.
Waa idin salaamayaa, intaa ka faa'iidaysta dhammaantiin.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamaya, nama idin salaamaya.
War waan idinka qaadnaye, bal guri dhigow qaado xogogaal waan u yeedho kolley ma joogay. Dhegdhegow, markaad shaqada dhamaysato adiga is og soo bax insha Allah.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa, chanceska waa ka faa'iidaysanayaa. Nimayow, kolley waxaa ka hadlayseen madaxweynahan dowladdan iyo waxaana Jabuuti ka doontay iyo danta inoogu jirta innaga. Inta aan ka fahansanahay waa intaa. Nimayow, horta waxaa jirta berigii uu Muuse meesha joogay waa ku isku dhacay. Ha isku dhacee, dee waynu aragnay social mediaha iyo warbaahinta caalamka, waynu ku aragnay madaxweynaha Jabuuti oo hadlaaya oo si waadaxa oon wax qarsi lahayn u hadlaaya. Dad la soo saarsaaray iyo dee maaha, waa wariyabo waaweyn oo daawanayaanoo telefishina caalamiya laga sii daayay. Waxba inoomu qarin. Annaga burburka yaga iyo jabka yagu waa Somaliland buu yidhi, iyo dekedaa Berbera la sameeyo. Danina nooguma jirto Somaliland oo nabad noqoto oo hore u marto, dekedeeda la horumariyo. Waa cunaqabataynta iyada bay yidhaahdeen. Wuu caddaysta. Maanta inta la qaboojiyey qaboojiyey qaboojiyo laysidhi hala dego ooyaan waxba xasaasiyadaasu kicin buu maanta tegey madaxweyne. Waxaan u arkaa caqli xumaan u arkaa iyo dadka caqligooda in lagu ciyaarayo. Ta labaad, wuxuu la kulmayaa Firdhiye, waa ta ka sii darane, oo uu kala hadlayaa arrimaha maxaabiista inay soo daayaan si loogu qanciyo Generaal hebel baa la soo daayo, lagu qanciyo dadka qaar. Waa ayaan darri wey. Anigu waxaan u arkaa Somaliland dhabarka laga jebinayo, waxaan soconayo oo dhanna wax sii dhignaa oo intuu xusbigan mucaaradka ahaa lasii dhigay un ay tahay. Madaxweynuhuna maanta uu fulinayo arrimihii uu xiliyadaa galay.
Guri dhigow, hadalka adaa wata. Waxa Muuse isqabadkiisii baad sheegtay. Muuse markii ay isqabteen dowladdan Jabuuti, madana shaqsiyana bay isku qabteen mise danaha Somaliland? Taasi waa qodob. Ciidamada Somaliland ka xidhan iyo kuwa ka xidhan haddii bdk ee meesha Laascaanood ee magafayaashu joogaan ku xidhan iyo kuwa Somaliland dhexdooda ku xidhan, anigu waxaan qabaa markii horeba xukuumaddan iyagay u xidhnaayeen, hadday soo daysana iyadaa soo daysay. Realitiga markaynu ka hadalno, maanta xukuumadda qabsatay maxaabiistaasi iyagay u xidhnaayeen, hadday soo daysana lib kuma helayso. Taasa waa laa shaki, dee waynu ogeyna dagaalka iyada ka qayb qaadatay. Markaa ku soco hadalkaaga.
Inadeeray, horta waxaa jirta, ilmaadareyaalo, waxaa jirta qodob waa qodoba Muuse wax dana oo ay Muuse shakhsiyan ahaan isugu qabteen waynu ognahay inaanay jirin, laakiin waxay isku qabteen danaha Somaliland. Waayo de waa kii Ismaaciil Cumar Geele ka hadlay. Waxay isku qabteen waa danta Somaliland inaanay ku jirin buu Muuse halkan arkay wax loo maleegay.
Tanaasilay markaa danihii Somaliland mise Ismaaciil
Marka taas waxaa ka tanaasulay xukuumaddan iminka si toosa. Waxba beenta lagama dhowro, afka lagama dhowro. Xukuumaddan way ka tanaasushay taa, waxaanay raacday halkii Ismaaciil Cumar Geelle uu doonayay ee uu ka hadlay, inoo sheegay, uu yidhi haddaa in yar tallaabo qaadaan waa cunaqabataynta iyada, mana yeelayno. Tii baynu ka tanaasulay. Ta kale, maxaabiistan hadday soo dayso iyo haddaanay soo dayninba, de way hayaan, inaguna waa haynaa. Laakiin waxaan u arkayaa wadahadalka halkaa laga wada gelaya inuu yahay ka tanaasulka ka labaad, qodobka labaad ee maanta laga tanaasulayo ee ah gobolka Sool. Maaha maxaabiisoo dayn, waxaa ku jirta tanaasulka gobolka Sool. Waxaa halkaa kaaga muuqanaya in laga tanaasulay dhammaan Dastuurkii Somaliland iyo wixii uu qabay. Waxaa halkaa ka muuqanaysa in la Somaliland si loo wiiqo uun lagu soo qaatay arrimaha oo ay ku socoto. Arrimahaasuna aanay ahayn arrimo iminka uu samaynayo ee uu ahaa arrimo hore loo soo galay, rag badani ku leg leeyihiin, Ismaaciil Cumar Geele iyo tiimkiisu ay wataan. Anugu arrintaasaan arkaa qaba, berrina waynu arki horteenna iman. Waayo ninkii shalay inoo sheegay ee ina yidhi wardanibe iguma kiin jirto inaad tallaabo qaadaan, inaynu maanta u tagno, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa in ka tanaasulle waxaa. Waayo Muuse shalay wuxuu ka hoos galay dowlad weyn intay isugu yeedheen oo Jabuuti ugu yeedheen oo macakii Soomaaliya loo yeedhay, dee ayuu ka faa'iidaysta, uu ka cararay. Dabeedna waa kii ka degay maalintii dambeba halkaa ee yidhi midiyuu dhabarka naga geliyey. Waa runtiisa, dee ka geliyeyoo dantiisiibuu diiday, tiisiibuu qaato, toodiibuu diiday. Marka anigu waxaan arkaa halkaa in dhabarka laynaga jebiyey maantana, innaga in maanta midi dhabarka laynaga geliyey baan arkaa. Shacabkii reer Somalilandna sharafta badnaa ee halkaa saarayna in maanta la toogtay baan u arkaa. Caadi dhabarka midida looga geliyey, laga tanaasulay wixii. Haddii xitaa uu si kasta inuu u tago hadalkii halkaa oo aanu raaligelin ka bixin, uu weliba iska tago, absolute anigu dhibashaan u arkaa inayna waxba joogin baan u arkaa. Somaliland tanaynu sheegayna in la bireeyey baan u arkaa, laakiin ay rafanayso walle, laakiin waa la bireeyey. Dadkaa kale uga baxay waa salaamantii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma cid baa iga horeysa? Maasha Allah.
Waa bal anaa rabay inaan hadle, bal hadalo marka anaa.
Anigu ilaa iyo 2 saacadood baan meesha saaraaye, talo waa tilala hadda soo baxee.
Hadal, hadal, leila, caadi yadi.
Hadda inaadeer waan idin salaamaya horta marka koobaad dhammaantiin waan idin salaamayaa. Anigu kolley saddex kelmadood quraan odhanayaa, dabeedna hadalka waa idiin soo dhigayaa. Kolley ninkaa iminka iga horreeyay baan waxyaaba badan kula socdaa. Saddex qodob ayaan islu taagayaa anigoon hadalkana dheerayna. Saddexda qodob waxay kala yihiin, kolley xilliyo badan oo hore oo aan halkan soo qabsaday ama aynu halkan dee aynu ka doodaynay, waxaan sheegay hore u sheegay ayaa maanta kolley qaarkood muuqdaan. Heshiisyadii mar xilligii mucaaradka dowladdanu ahayd ay soo gashay inay qaarkood maanta oofinayso. Qodob waa ninkaa iga horreeyaan kula socdaayoo dowladdu waxa weeyaan waxay ka tanaasashay horta marka koobaad, mar haddii Firdhiye halkaa laisugu keenaya soo fadhiisanayaan, waxyaabihii uu maxaabiista u cuskaday bay ka mid ahayd Firdhiye inay laba maamul wada hadallo. Marka halkaas waa laba arrin oo isa saaran. Imaatinka Jabuuti uu Firdhiye ugu imanayo oo madaxweyneheenna Ciro ugu imanayo waxa weeyaan laba arrin oo isa saaranoo waa ka tanaasul laga tanaasulay bariga Sool iyo xadkii Somaliland lahayd iyo Somaliland oo lagu soo koobay goboleed. Waa labadaasoo isa saaran. Ta kale waxa weeye runtii mididii uu dhabarka kaga dhuftay Muuse Biixi labadaa nin ee Xasan Gurgurta iyo Ismaaciil ayuu Cabdiraxmaan Cire ka soo jaraya. Mididii sidii bay ugu taagnay. Marka Cabdiraxmaan madaxweynaha iminka cusub waa ka soo jaraya. Dadka iminka hoosta ama kusoo qoraya ama le madaxweynuhu horeba waa tegi jiray. Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro isagaa wadanka loo doorta. Ama Jabuuti ha tago, ama Israa'iil ha tago, ama Etoobiya ha tago, ama meeshuu doono ha tago. Waxa weeye madaxweynihii wadanka loo doortay isaga ah. Innagu waxaynu falanqaynaynaa yacni jihadan u soconnaa xaggee bay inugu wadaa, xaggee bay waddadan ku dhammaanaysaa, muxuu mustaqbalka Somaliland noqonayaa sanadaha soo socda intay xukuumaddanu joogto. Anigu waxaanan marnaba ka gabanaynin. In badan baa la sheegay, in badan baa la sheegay oo cod dheer iyo cod gaaban baa lagu sheega in ay dowladdanu tahay dowlad xulufo la ah nimanka aynu sahaynay ee failed state of Somalia ama failed state of failed Wardhigley, magacyada magacii la doonaba ha loogu yeedhee. Marka tii baa maanta soo baxbaxayso. Waxa weeyaan waxaynu ognahay Maanta xitaa sirdoonkeenni in uu yahay zero. Maanta maalin walba waxaa la arkayaa nimankii Gooja Cadde maxaabiisteenna iyo askarteenna ku berbereynaya, weliba fidiyoyada iskaga soo duubayay oo iyagoo Hargeysa dhex maraya la arkayo, oo kii ugu dambeeyey shalayto ama adaraba mid ay ahayd magareem 18 May ee kasoo qayb galay ee kasoo dhex muuqday kuwii uu ka yimi ee joogay Laascaanood joogay ay soo qarxiyeen oo ay soo sheegeen oo yidhahdeen haddaad lacag noo soo diri weyday iminkaan ku sheegayna, oo aan sirdoonkeennuba ogeynba, oo Hargeysayna la joogay, oo intaa uu dagaalka ku jirayna reerkiisa iyo waalidkii dadkiisoo dhanna ay Hargeysa ku noolaayeen, isaguna halkaa kasoo dagaalamayay, si yaro fuudna waddankii isaga soo galay. Marka waxa cad oo aan magaranaysaa cadceedda lagu qarin karno sida shamsadaa u cad, halka ay xukuumadeenni aynu dooranay u socoto way caddahay. Dadka qaar baa imika hoosta wax kusoo qorayay Kulmiyaa meesha ka calacalaya. Kulmiya calacali maayo, Kulmiya jecel waddanka ka leeyahay. Dadka halkan saaran ee ka hadlayaana Kulmiye ma wada aha, waa dad qarannimada Somaliland ay wax badan ku joogto oo magaranaysaa qiimo dheeraada ay ku joogto. Maanta dagaalkii siyaasadeed ee waddanka ka dhacay, Somaliland ka dhacay, dadkii Somalilanderka dhabta ahaa iyo dadkii nina dhaqashu ku dhex joogaa, muxuu nina hee nina walba dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashu kugu
Nina dhuunuu kugu dhaadhacay, nina dhaqashu ku dhex jooga.
Ha.
Nina dhaqashu joogaa, nina dhaqashu ku dhex joogaa kugu dhabar jabay bay ahayd saas oo kale.
Marka waxa weeyaan Kugu dhabar jabay, nina dhuuni nina dhuuni buu ku dhex joogaa, nina dhaqashu kugu dhabar jabay weeyaan. Marka labadii kooxood ee kooxina ay ahayd dee Somalilanderki dadkii jeclada gaarka ah ay ka soo gashay waddanka iyo dadkii iyagu aragtida kale lahaa ayaa siyaasadda ku loolamayay. Marka dadkii magaranaysaa qolada dee guuleysatay waynu aragnaa. Dhinacay maanta ay u socdaanna way inoo muuqataayoo dee afar goor oo horaan halkan ka hadlay waxaan sheegay in heshiisyadii ay soo galeen xilligay mucaaradka ah, heshiisyadii ay soo galeen ayaa maalin dhow iniba mar soo baxaysa. Waxa aanay suurtagal noqotay in heshiisyadii iniba mar soo baxdo markii ciidamadii madaniga ah hubka laga dhigay, oo ahayd siyaasadii koowaad ee dowladdu ku tallaabsatay. Waayo waxyaabaha qaar ay maanta bilaabmay ama ay ku tallaabsanayso may samayn kartan ciidamadii madaniga hadday hubka haysan lahaayeen oo maanta joogi lahaayeen. Marka waxa weeye mar haddii ciidamadii madaniga hubka laga dhigay, cid ay wax iskaga tirinaysaa ma jirto. Mucaaradnimadiina kolley waxay la tahay safarka maanta uu madaxweynuhu ugu baxay Jabuuti ayay ka bilaabmaysaa oo maanta ayay kow tahay. Marka intaasaan kusoo
Maaha, ma waa qaran badbaadin baa bilaabmaysa, qaran badbaadin baa bilaabmaysa.
Badbaadin iyo mucaaradnimo labadaba way sugan yihiin oo waa bilaabmayaan insha Allah. Qaranka dadka qaar baa waxay moodayaan markaynu halkan ka hadlayno inaynu qaranka duminayno ama aynu ceebeynayno ama aynu xagjirnahay. Jeclaa naga haysa qaranka, jeclo aan maanta dadka talada gacanta ku haya aan ka haynin baa naga haysa, annagoo aan anagu qabiil ka hadlaynin ee ka hadlayna shakhsiyaad. Ninkii casiirka ku cabayey ee faqashta u shaqaynayay xilligii yani SNM la ahaa ee waddanka la xoreynayey, raggii casiirka ku cabayey qurbaha ee faqashta u shaqaynayay ee basaasiinta u ahaa iyo kuwii maanta markii qaranka lagu soo duulay ee bariga Sool dagaalku ka dhacay basaasiinta u ahaa iyo kuwii dagaalka ka qayb qaatay oo maanta si xor iyo xalaala waddankii saa ugu soo qulqulaya, intuba taladii bay gacanta maanta ku hayaan. Marka waxay la tahay marbaa horaa qaranka lasoo badbaadiyo, 91-kii baa la xoreeyey, mar labaad buu qaranku badbaado labaad buu gelayaa, weji labaad baa imika bilaabmaya. Insha Allah waanana guuleysanayaan inta qadiyadda ee Somaliland ay dhabta ka tahay ee jecel jiritaanka iyo midnimada iyo horumarinta iyo goonistaagga Somaliland ay dhabta ka tahay ayaa guuleysanaysa insha Allah. Waan idiin soo dhigay hadalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsantahay. Warba jug soo dhacow, soo bax ninkan jug soo dhacay.
Waay, waa idin salaamay, waad mahadsantihiin aad iyo aad. Waa idin salaamay dhammaantiinba iyo inta dhegeysanaysaba. Dooda aad
Wariyihii jug soo dhacay baa tahay, berigii hore jiri jiray.
May, qof caadiyaan ahay, weriye ma ihi. Marka
Nin baa la odhan jiray weriye muu ahayn, ninkii baarlamaanka haysan jiray baa la odhan jiray Soomaali jug soo dhacay.
Wariyaa ka hore, nin baa ka horreeya wariye ahaan jiray jug soo dhacay.
Ha.
Way ma ihi.
Marka waxa weeyaan horta in badan waa idin dhegeysanayey dooda iyo hawsha iyo waxaan oo dhan. Horta saddex qodob baan ka hadlayaa.
Waa qoladii xukuumadda, qoladii muwaadiniintii cusbayda. Soo dhawow bal.
Aad iyo
Qoladii jooggaa dee, ma joogiiba qoladii joogga?
Waa bal ukaadja. Waxa weeye saddex qodob baan ka hadlayaa.
Nayu muwaadin baa tahay, horta nala hadal in adeero ceebi ma
Dee inaadeen qof Somaliland aragtiyeeda ka hadlaya isug, maasha Allah, inaadeen bal isug.
Haya, nayu muwaadin baa jira, soo ma ogid? Ku soco bal.
Wax weyn maaha, meesha waa muwaadin baa la wadayahay. Dadka xataa haddii iminka muwaadiniin cusub soo kordha soo dhaweeya, dee wax weyn baa taas.
Annagu ku sheegi mayno buu yidhi, camalkaagu hadalkiisaa sheegi doonee daaya muudka gala.
Waxa weeyaan haddii Ilaahay ku roonaya, saddex qodob baan ka hadlay. Laba qodob waxa weeyaan arrimaha dastuurkee laga hadliyey iyo qodobkii haddii Ilaahay ku roon yahay Soomaaliya si lagu biiray iyo qodobkaas. Qodobna waxa weeyaan hadduu Ilaahay ku roon yahay maxkamadda adduunyada iyo hawsheeda iyo Somaliland muxuu tegi weeday, iyo tan ugu dambaysa safarka Cabdiraxmaan Ciro.
Soo wad, waa fara badan tahay, soo koobkoobay.
Waa saddexdaa uune, waa soo kokoobiyay. Ta hore waxa weeyaan tan maxkamadda adduunyada. Horta ma xuma aidiyadaasi iyo fikirkaasi, hase yeeshee maxkamadda adduunyada anugu waxaan ku ogaa haddaan wax laga bedelin dee inay ka garnaqaan howlaha genocideka iyo dembiyada waaweyn iyo criminalska iyo balaayo ka jir waxyaalaha inay ka garnaqaan.
Somaliland genocide iyo criminal kama dhicin miya?
De ma inaad sugday horta, maasha Allah. Marka laakiin wadamo iyo waxa weeyaan siyaasad isku haya oo dee iminka Somaliland kiiskeedu keligeed maaha, wadamo badan oo raba inay kala go'aan ama kala tagaan ama xorriyaddooda raba inay la soo noqdaan way jiraan iminka adduunyada.
Inaynu ka go'aynaa maba jiraba, halkaa laftigeeda iska sax.
Haa, isu haaye, maasha Allah, inaad Haddii hadal maasha Allah, haddii hadalkayga wax kaa raacayn inaad waad iga daba hadlaya, isug inaad.
Kala go' lahdaa ma jirto moogta.
Marka arrimahaas anugu dee kuma ogi, waxa weeyaan international courtka moogti. Marka waxa weeyaan dee haddii arrinkeena caadifad uu noqoto oo orno maxkamadda inageeya, dee maxkamadda waxaa ku filan kiisaskan maba qabataba. Marka waxa weeyaan wadamo badan baa kala
Adigu yacni ma ii kaadi. Anigu su-aalaha dadka waan weydiiyaa.
Dee haye, markaa dhamaystad iyo weydiin lahayd, maasha Allah.
Maya, eg, su-aashu waa lagu weydiinayaa. Meeshan waa hard talk baa yaala. Realityga marka la yimaado, haddaad timaado aad faawal gasho, waa su-aalaha lagu weydiinayaa. Adigu ma waxaad aqoon u leedahay baad nagala hadlaysaa, mise waa wax unaad ra'yadaadaad dhiibanaysaa?
Dee horta waxa weeyaan
Waxaad ka hadashay international codekaad ka hadashay, ma waxaad aqoon u leedahay oo aad leedahay qodobkaa iyo qodobkaa aad ka hadlaysaa, mise aragtidaadaad ka hadlaysaa? Haadow salaam.
Horta waxa weeyaan labadaba waan ka hadlay, aragtiyeedana waan ka hadlayaa, inta aqoontaydu tahayna waan ka hadlaya in adeer, maasha Allah, bal in yar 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 sugun inaad wadi weydii su'aalaha taa dooni side. Waxa weeyaan wadamo badan oo kala baxay oo intii kolkii hore iyagu ama isku noqday amaba isku biiray ama heshiiyey ama waxay doontaba ha ahaatee, dee in adeer waxa weeyaan way jiraan. Laakiin anuu waxaan ku leeyahay arrimaha siyaasadda saasoo kalea international courtka in adeer kuma ogi oo dee yacni waxyaalaha siyaasiga ee lasku haysto.
Qodobkee baad adeegsanaysaa markaa? Bal noo sheeg.
Dee inaad Google-ka ba haddaad geshid waad ugu tegi kartaa international court of baa la yidhahdo arrimaha criminalka iyo genocideka waxyaalahaasi ka
Marka totally yacnihii waxa weeye dalalka iyo ka garniqista iyo haddii tay sharciyada dalalka kama garnaqa miya baad adigu leedahay miya?
Arrimaha inaadeer siyaasadda kama qarqaan.
Ila waa ka Garnaqa eeg hadda, ila waa garnaq ma ogtahay? Ma waxaad leedahay sharciyada iyo dalalka ishaysta kama garnaqaan?
Maya, inaadeer taa kama garnaqa inaadeer, intaan og yahay.
Ya, ku soco.
Intaan og yahay inaadeer, maasha Allah, kama garnaqaan, laakiin haddii Haddiiba ka garnaqayaan inaadeer, iminka dad mutacalimiina oo Somaliland u halgamiyey ilaa maalinka maanta ayaa jira.
Yaaray soo qabso yaaray, haye.
Marka waxay leeyihin dadkaasi waa jaahiliin oo waxba ma fahmayo. Iminka adnoo kale tusaale ahaan, dee inaadeer waa qof mutacalimadoo PhD iyo Marka inaadeer dadkeena reer Somaliland oo u dooda abalmuud galteen iyo kan dhegow dadka markaa Somaliland inaadan u doodi intaasoo sanado mutacalimiin leh, profesoro leh, inaadan idinku hoos ha u dhigin, ha oranina waxaan anagu garanay imika garanay ma ay garan waayeen moogti.
Anaa uga degaya, soo qabo.
Marka inaadan taasi arrinkaas taasaan ka leeyahay. Labada qodob ee kalaan ka iyo hadhay waxa weeyaan qodobka hadduu Ilaahay ku roon yahay
Yaa uga dhegaya inan kalaa soo haysa.
Haya, Laakiin su-aasha lagu weydiinayo si wacan uga jawaabo. Adigu maxaad ka qabtaa? Ma waxaad leedahay inta yaynaan arrinkeenna qadiyadeenna geynin maxkamadda adduunka miyaad leedahay, moogtahay wax kale oo Wax kaloo dadaalana noomaad sheegin.
Maya.
Dadkii doonayay inay koodhkaa la fuulaanna waad ka hor timi.
Maya, inaade Daahir waa isfahana inaade.
Maya, dee wax noo sheeg haaye, eeg meel noo dhaqaaji horu noo
Aniga waa jug soo dhacay waa waa shan bilood iyo waa shan bilood iyo ninkan yaanu waqtiga qaadanaya.
Dee bal hadla isugu waay su-aal baad weydiisay inaadeer, waaba soo kufinaya waxaan oo dhan isuga. Inaadeer, waxaan ku leeyahay haddii ay maqaratay ay ka garnaqaan howlahan oo kale imka siyaasadda ee lasku hayo Soomaaliya Soomaaliya laba wadan oo is haya.
Horta meeli banaanaato, dad badan baa gastiga ku jira, waan idin soo qabanayaa, bliis ii yara samra, ku soco.
Haa.
Ka garnaqaya Soomaaliya iyo Kenya.
Dani aan baad yar sugi horta ee Daahir.
Maxaan kaa sugaa? Soo inta ka jawaabdee.
Ee ka jawaab waxbaad Beenaysay walaalo, waxbaad beenaysay jira.
Dee waana ka jawaabi, bal isug aragti.
Dee waa inaad evidence-kaaga keentid dee.
Dee waayahay, bal muud yar gala haba
Eeg, sharci baa lagugu haystaa, dadkan waa sharci yaqaano kula hadlayaa.
Dee waaye isuga, waaye waan soo kufinaya, isuga labada qodob
Inaad qodobkaa kaba war qodobkaa kaba baxo, bal qodobadaada kale ku soco soo gabagabay.
dee haay waayahay, bal muud yar gala, 10 qof baad kula hadlaysaane, yaa Ilaahay garanaya, aan soo kufiya maya.
Uga baxa.
Marka qodobka kale waxa weeyaan tan dastuur ku taalaad leedihiin Soomaaliya iskumaanaan biirin, welibana inankii degay aad arrimaha ga hadlayay waabuu degay bay lahaa, ma garatay, occupation ama waxyaalahaas Soomaaliya kuma biirin Soomaaliya, dee oo dastuurkeena inay taa lagu qoran miyahayn dee wax
War hedhe, bal inankan yar horta qolkiisa galab armu inoo soo qaatayba waxaanu sito uu iska hadlaya.
dee inaadeer maasha Allah, inaadeer maxaa qaldan?
Waa foosta anaa ka hadlaya Muna galniyo ama waa shan bilood ama waa ama waa fooste.
Aniga Xamse muud galinaya dee inaadeer haddaad muxaafid tahay, dee inaadeer
Walaalo
mucaarid tahay hana waalin.
Maxaafidku waxay dee maxaafidka
Bal hadda ii kaadi, ii kaadi, bal suga hadda.
Wareedhe, wareedhe, waanu fahansanayn inankan iyo hala yaabine.
Hadda Eeg, jug soo dhacow, maxaafid iyo arrin masiiriya baa laga hadlayaa, waxna maxaafid iyo macaarad bay kala leedahay, waxna
Meeshan muxaafidnimo iyo mucaaradtoonna ma yaallo. Dadkana waa reer Somaliland.
Markaad wax
Waxaa laga hadlayaana waa sharci.
Haa.
Waar hay inaadeer waa su-aal baa ku weydiinayaaye, bal sug inaadeer, Soomaaliya inaad qolyaha shayaadiinta Soomaaliya aragtideena iyo ma garatay, hadduu Ilaahay kuri odayaasheena iyo siyaasiyiinteenu annagu mala midoowin annagoo Ingiriis ah oo Soomaaliya
Haddaad sharci doonayso inaad ka hadasho
Midnimo
protectorate ah.
Inaan wax sharciya, wax sharciya oo aynu kula midownay oo
legally
Horta bal sug inaadeer.
maanta qoran oo la hayaa ma jirto.
Maya, hayaan la qorin.
Maamul.
Anu kuma oran iyadoo qoran baa jirta qaladaadka aynu gallay.
Dee maxaa la isku haystaa marka? Waxaan la qorin run
Dee bal muud yar gala horta, dee laba qof saddex qof igama hoos hadli karaan inaad hana hadle. Eeg wixii document Dee isugu maadeeraya wixii qoraal ah Soomaaliya waxyaalaha berigii ku qaldan waxa ka mid ah wixii wax official oo qoraal kamaanaan qaadin Soomaaliya markaan la heshiininay.
Waa kan yar kama hadlayo.
Mushkiladda nagu dhacdayna waa taa maantana kursigeena ku fadhiyaan ku shaqaystaan laysankeeni, laakiin haddaanu odayaasheeni iyo dadkeeni iyo taariikhda aan been ka samayna orne kumaanaan biirin, de maxaa kuu geeyey weeyaan? Adda Somaliland baad ahayd, iyaguna Itaaliya Soomaaliya, maxaa kuu geeyey? Ma iyaga kuu yimid oo xoog
Waayo muudka gal yaara
Marcus, laakiin su'aal walaalo.
Maanaa qaadanaya
Haddaan su'aal weydiin karo.
Horta bal
Sharciga yaara, xagga sharciga yaara u daynaa, waan kusinaya Xamse weyse.
Walaal, I asked you question.
haya soo aan soo kufiyo, aan soo kufiyo inaad waaye.
One second. Laakiin Jogo, one minute. Adigu waxaad walaalo, one second.
Dee Aan furi waa la yaara iyo suginaada waan kufinaya qodobka ugu dambeeya.
Ina faham.
Marka
Dadku way doonayeen walaalo, one minute, one minute. Waad hadlaysay laa maanta, one minute.
Maxaan hadlayay? 10 jeer baad iga soo gashay.
One minute waxaa sheeko kala Yes, dadku way doonayeen midoobaan.
Waa mee muudka ka gal sharciga waa Somaliland baaba gefka galaysa.
Lagugu soconayaa gal walaalo.
Walaalo, you said you said adigu waxaad tiri cidna ma kugu haysato Somaliland inay doonayso la midowdo Somaliland iyo Soomaaliya Somaliland inay doonayeen midnimo inay sameyso. Yes, kaas way dhacday. They wanted inay la noqdaan one country. Ay sorry, inay wadan laba wadan oo midoo madax banaani haysta oo isku yimaadaan, wax way doonayeen dhacaan. Laakiin muu dhicin. First of all, sida loo midoobo waxyaaba badan baa u baahanta laga soo baxo. Sharciyan constitutionka iminka doonayaan ka sameeyaan Laascaanood ay u baahnaayeen in la mariyo, kaas way shaqeyni weyday. 1960 Somalilanderskoodan way diideen. Waxa lase wax la hor referendum dadkuna u codeeyaan inay Soomaaliya iyo Somaliland isku biirto. Haddana magaalo walba oo Somaliland xitaa cid may soo bixin, 100,000 100,000 oo qof unbaa soo baxay. Kuwaasna waxay codeeyeen 65% ma doona ka mid noqono Soomaaliya. Marka wax sharciyan Soomaaliya Somaliland isku biira ma jirto. Problemku waxaa siyaasigeeni marna muu soo noqonin wadanka, muu ka tegin,
Waa sax weeye, waa runta weeye inaad anigu ma diiday, waa runta.
Dee marka one second walaalo, one second. Dee sug, isug walaalo. Walaalo, one minute. One minute, please. Dhegeyso because you're not listening. Waxani 1960 waxaan ka hadlino waxay mushkilad shacbiga Somaliland haysatay since 1961. Mushkiladdu waxay siyaasigii beriga halkaa tagay muu soo noqonin. Wadan laba wadan inay isku biiraanna maha wax new magic ah oo hore aana u dhicin oo crime ah. De Masar iyo Suuriya way midoobeen, si sharci bay u midoobeen oo xitaa UN ta dhigeen warqadahoodii, wax walba way kala baxeen. Imaka waxaa dhacay Senegal iyo Gambia, Isku wadan bayna waxay samaysteen confederation, way u shaqeyn, way kala baxeen. Marka waxaad ugu leedahay macaadnaad wax ka badan garanaysiin. War listen, 34 years, 34 years siyaasigaaga hadduu keeni kari waayo madax banaani one country inuu ictiraafo, they will fail. The siyaasigaaga wax ma garanayo, waa bullshit, wuxuu waxna ma garanayo. That's the thing, because hadday wadano gooni goosa
Yaaray wuxuu leeyahay maxkamad lama tegi karo buu leeyahay, yacni
De waa iska I don't know waxa uu ka keenay inuu khibrad ma laha maxkamad. I don't know waxa uu ka keenay. Dad baa looyaro dadku looyaro bay la hadleen. Yes, maxkamad waa la tegi karaa, of course maxkamad waa la tegi karaa. Sharciyan baa Soomaaliya Somaliland u baahan inaan la kala baxo, because Soomaaliya waxay claimi karaysaa wax aanay lahayn. Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay dhacay union, waxay sheeganaysaa inay dhulkan iyo anaku isku mid nahay. Dee adduunka waxaa loo baahan yahay in la geeyo maxkamad oo la proof la keeno. What is it? Before intaan xitaa maxkamad la tegin, imka foreign ministerka Somaliland wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi inaanay Somali Somaliland union aanu dhicin. Cira laftigiisii baa yidhi war 2005 fact findingkii noo soo hela ayuu ka hadlay yaanti dhaweyto. At the same time Cira wuxuu isku sheegaya
Arrintan Cirra ka hadlay maalintii dhaweed 18 Maygii, saad u aragtaa yaaray
De khalad af Soomaaliga khalad buu ku hadlay. Af Soomaaliga markuu hadlayay wixiisoo dhan wuxuu khalad. First wuxuu sheegay inay madax banaanidiis ka lumtay. I don't know se uga lumi karto qof.
Hadaykaadi ciyaaray, arrintan haddeer baanu isku haysan. Okay, arrintan marka aynu leenahay 91-kii matalan, ma waxaynu odhan karaa markii aynu iska saaray wixii Soomaaliya loogu yeedhi jiray? Ma waxaynu odhan karaa markaynu madax banaani lasoo? Bal adiga laftigaagu af Soomaaliga haddaad taqaano, bal kelmadda af Soomaali ku sheeg ama Englishba ku sheeg, maxaa la odhan karaa?
English waxaan restoration of internal independence. So anagu weli maan soo celisanay madax banaanida.
Yani markaynu imika eg, ma waynu la soo noqonayba? Ma waynu
Ha, waan la soo noqonay. Independent waxaan la soo noqonay.
Yes, waa de maxaa waa intaa wey, waa la soo noqonay wey.
Waan la soo shaqadii independence.
Marka markay madax banaanideeni la soo noqonaa loogu yeedhayaa.
Ha, because markiigaa ku xukumiyo somaha ku haystay, marka waad iska saartay, waad soo celisatay.
Maan loogu yeedhi karin markaynu iska saaray wixii afduubka inagu haystay, faqashkii iyo dadkii Soomaaliya wixii loogu yeedhi jiray, markii aynu iska saaray ma la odhan karaa?
I think way rahaan imaka siyaasiyiinta imika way isticmaalaan kelmadda, way isticmaalaan midnimadeedana.
Wareer haddaba dee waa dambaysoon meesha dee waad iga soo dhex gasheen arrinta waa soo koobe.
Maasha Allah inaad joog soo dhacayo Joog soo dhacayo, sug. Maasha Allah
Dee inaad maxaa ku sugaa? Laba qof baa ilaa Anigu maanaan dhamayn hadalkaygu ma suginaadeen.
Maasha Allah. Inaad waxba Maasha Allah, inaad waxaan ku weydiiyey qof inaga ah oo reer Somaliland
Daahiro inaad
Naga dayarta.
reer Somaliland, inaad qof reer Somaliland oo sidee noo kala ah, inaynu inantaas looyaradii imika waxay inoo sheegaysa ee maskaxdeena minidkiiba geli karaya, nin Somaliland sheeganaya oo dhiiggii dadka iyo dalku ay ku jiraan, inuu wixii aynu koonfur kala doodi lahayd imika halkay noola soo fadhiisto, ma xaq ba?
Dee anigan tuurayba de iyagii iyagii kula doodayaba.
Wixii Waa waxa weeye waa
Haddana wuxuu ku leeyahay mucaarad baa tahay. Waa arrin masiiriya laga hadlaya iyo mucaarad iyo maxaafitoona ma khusaysaba dee.
Ma khusayso, waxaas ma khusayso, waa reer koonfur weeyaan kani.
Haa, ma ku socdaa mise yaar way dhamaysatee? Yaar way dhamaysatee, yaara waxba ku hadhay, ku soco.
Ku soco walaal. I think su-aashay weydiinsa, maasha Allah.
Ha, ku
Khaladka I think madaxweynuhu wuxuu kaliya uu sheegay khaladka ha, wuxuu yidhi waxaan isku sheegay de facto. Waxyaan de facto macnihiisa sharciyad ma haysto. Ninka Maraykanka noo fadhiyana intaas buu ku hadlaa, de facto buu wadanka ku sheegaa. Wadankani waa de jure because sharciyad way kusa Ingiriiska xuduudaadi way suga, xuduudii bay ku sisisay, waxay kuse madax banaanidii waxaa tahay de jure. Marka aduu marka iska tisid de facto, waxaad leeyahay dowladda Soomaaliya ayaa dowladda sharciga
Eeg diiso laftigeeda dadku Ingiriishta ma wada yaqaanaan. Eeg yaarahay, dadkeenu waa Soomaali.
Laakiin isagaa isticmaala madaxweyne isagoo af Soomaali ku hadlaya kusoo daray de facto.
Soomaali dadka u sheega oo waxa fiican inaa af Soomaali dadka wax ugu sheegtaan, sababtu tahay dadkeenu af Soomaali bay yaqaanaan, xitaa madaxdeenu Ingiriishta ma wada yaqaanaan. Marka dadka waa in af Soomaali waxa la sheegayo loogu sheegaa oo kale. Anigu waa aragtidayda.
Okay, de facto macnihiisa sharciyad ma haysatid. Waa macnihiisa gurigii adaa haysta. Waxyaan for example qof gurigii uu ka baxay, for example adigu gurigaada iska lahaa, maasha Allah, gurigaagii waad ka tagtay, waad ka maqnaatay, anigaa imaaday, anigaa degan imaka, anaa hubkii haysta, anaa wax walba haysta oo meeshan ka taliya. Adigu ma iga qabsani kartid.
Jirtaa weeye. Marka waa guri aadan lahayn.
Laakiin adigii baa warqadihii u haysta, adigaa sharciyadii haysta, aniguna waxaan ku haysta xoogii oo kale, de facto.
Waa
So sharciyad ma u
Waa lagu maamulaya un dee already waa dushun baa lagaa maamulay, like waa meel la haysto un dusha laga
Meeshii waynu joognaa sharciyadu ma haysano ayuu dhigmaysaa.
Sharciyad ma u haysano.
maamulayo.
Markaayaad ka dhigsa qofka sharciyadda u haystay Soomaaliya, aad ka dhigsa inay sharciyad haysato. Markaad aduu isku sheegtay inaad tahay bilaa sharciyad, Aad adduunku leedahay anigoo bilaa sharciyada igu aqoonso, waxaan nahay meesha xoog baan ku haystaa, aad leedahay annakaa is maamulno.
Maxaa aamusiyey Yaara?
Yaara.
Oo dadkii maxaa wada aamusiyey? Qof walba foon baa kusoo dhacay.
Ha, khadka maa ka xumaaday iyada dee yaaraha.
Sida xooga u hadla.
Khadka wey.
Soo dhacay malaha.